Xidigihii anigu dee isma hayno. Nin kastaba halkuu Ilaahay ugu talagalay buu ku nool yahay. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay, war saaxiib, soo dhawow. Xidigaha geesku de waa xidigahaagii. Wixii de lagu kala tegayna, wixii laisku yahayba weli jiro oo de weyn. Raggaasi tacab baanu iska haygalay. De Xasanna wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn macnaha iisoo taageeray oo suugaanteedii ugu horreysay dee laxamada iyo erey ahaanba raggiisa. Saaxiibkay mar buu fakaday, si ilaahiyana uma fakan macnaha dee oo laakiinse si shakhsiyana wuu fakaday. Mabda waa la kala mabda adduun yahay, laakiinse nacayb shakhsiyadeed iyo kala fogaansho dacaynkaas ma jiro.
Macanow, Xasan Dhuxul Saalax oo mar dhow waraysi bixinaya si gaaro adig kaaga hadlay. Mararka qaarna waxaa la dhahaa Nimcaan iyo Xidigaha dagaala ka dhexeeya. Sababta Xasan uu si gaar ah weli fankaaga inuu taageero u sheego, adna hadalkaaga loo laayay, maxay tahay?
Niyo horta waad igu kadisay. Sababta hadalkayga la waayana waxa de waraysi maanan dhiibin. Horta Xidigihii anigu dee isma hayno. Nin kastaba halkuu Ilaahay ugu talagalay buu ku nool yahay. De Xasanna wuxuu ahaa nin aan soo wada ceeshnay oo guddoomiyahayga buu ahaa. Waana saaxiibkeeda, nin ehel aanu nahay, wayna wada xidhiidhnaa faniya waxaa kasta kow. Wixii de lagu kala tegayna, wixii laisku yahayba weli jiro oo de weyn. Raggaasi tacab baanu iska haygalay, waan soo wada jabnay. Marka dhinac loo eegana, de Xasanna wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn macnaha iisoo taageeray oo suugaanteedii ugu horreysay dee laxamada iyo erey ahaanba raggiisiiba ka mid ahaa, weliba isaguna barkuy ka ahaa. Soomaalidu waxa weeyaan kala maqnaanshahaygaas unbay moodaan dee laisneceb yahay. Mabda waa la kala mabda adduun yahay, laakiinse nacayb shakhsiyadeed iyo kala fogaansho dacaynkaas ma jiro.
Kooxda dibaa loo yagleelay, waa la dhisay, maxaa kuu muuqda?
Kooxdii waxa weeyaan ninkii BK baa kusoo laabtay. Horta BK hore baan u sheego, waxaan idhi meesha halka uu BK fadhiyo suugaan lagama waayo. Waxa waa nin abaabul fiican. Saaxiibkay mar buu fakaday, si ilaahiyana uma fakan macnaha dee oo laakiinse si shakhsiyana wuu fakaday. Markaan kuleeyahay ilaahiyan, macnaha hidaayadu marka xagga manalaha ka timaado waa lagu degaa. Odhan maayo fanku waa xun yahay oo waa dhaqankeennii, waa afkeennii, waxyaabo yaroo dee iska laqwiyo oo laisku haysana waa jiraan. Waxaasna waxa weeyaan dee bal Ilaahay khayrkaana waafajiyo baan leeyahay, laakiinse tabta uu u baxay ayaan tab quman ahayn, tabtiin buuna ku soo laabtay. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay, war saaxiib, soo dhawow. Xidigaha geesku de waa xidigahaagii.
Nimcaan Hilaac oo gebi ahaanbo jaanis mar kale loo siiyey inuu bal ka soo hor muuqdo, su-aalooyin dhowr ah in la weydiiyo, waxaa weeye xidigaha ku saabsan. Ninka horta Maxamed BK ay Nimcaan Hilaac horta waa laba nin oo saaxiibo ah, waa laba nin oo mar walbo yacni inay isla kaftamaan jecel dadka. Laakiin Soomaalida gebi ahaanbu waxay u arkaan labada shaksi isla soo ceeshtay, isla soo waxaa weeye jabtay, inaysan waxa weeye mar walbaba ka warqabin yacni storyga behindiga ah oo yacni nimankan iyaga qaab nooceyn iska keen yaqaanaan. Waxyaabaha maanta waxay kamid tahay siyaasadda Soomaaliya loogu gadmo mise yacni gebi ahaanba loogu dhumay kamid tahay. Waa mar walba waataan u idhaahdo, war dadka Soomaaliyeed waxna ma bartaan, waxna ma fahmaan, waxna ma maqlaan. Sababtoo ah maanta markaad fiiriso sheekaha, waxaa weeye waxaa jirtay in muddo ka hor, adiga dhowr sano ka hor laiga sheekeeyey, waxaa jirto oo ilaa haddeertaan markaan arka siyaasiyiinta Soomaaliya mise markaan arko waxaa weeye gebi ahaanbo madaxda dalka Soomaaliya, hadda day noqoto kuwan ismaamulka, waxaa weye maamul goboleedyada joogaan iyo federaalka, markaad fiiriso dadkan siyaasadda un waxaa weye ku loolamayo, markaan arko waxaan idhahdaa lelehe meeshaan wax kuma jireen, dhalinyar baa lasku leen isku in laisku laayan rabaa, ilaan dadkan waan iska keen og, waan iska keen yaqaanaan. Hadda goor waxaa laga sheekey oo la yidhi nin loo yaqaano Morgan iyo weliba nin loo yaqaano Barhiran iyo hadda kahor waxaa la yidhi waxay isku dagaaleen Jubbada Dhexe. Markaasaa waxaa dhacday in gebi ahaanbu Kismaayo intii la iskugu tagay ayaa waxaa dhacday dagaal adiga yani gebi ahaanbu faraha laiskaaga yani waxaa weye murxay ayaa halkaa ka dhacay. Waxaa la yidhi marka ninkii Barhiiraale ahaa waxaa ka sheekeynaya marka sheekada wuxuu yahay nin ilaalo u ahaa ninka waxaa weye Barhiiraale ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi dagaalka wuxuu ka socdaa, uu yidhi, magaalada bartankeeda ilaa ay boodkeeda ku socdaa. Waxaa weeye gebi ahaanbu waxaa la iskugu tagu dhahay dagaal adiga yacni waxba la iskuma reeban, yani qoriga marka ayada isla waqti xaadirka haddii la hayo hoobiyaha waqtigaa la isticmaalaya, laakiin haddii la hayo xitaa waxaa weeye qoriga midka ugu weyn.
Baasuukaha waxaasaa la isticmaalayay. Aan dhehe, haddii la hayo qori ka weyn, gantaal haddii la hayo, waa la isku ridi lahaa. Gantaal nuclear haddii la hayo, waaga ayadoo la isku ridi lahaa. Ilaan dagaalada sokeeye qaar kamid a ee waxaa weye ka dhacay Jubbooyinku kamid ahaa. Waxaa la sheegay marka ninkaa wuxuu noo sheegay marka uuna fahamsiiyey uu u yidhi dagaalkii oo sidaa aragt u socdo oo saa aragtay, wuxuu yidhi gebi ahaan loo dagaalamayo ayaa wuxuu yidhi waxaan annaga oo wuxuu yidhi asaga midkii yani ninka waardiyihii iyo waxa weye madaxdii Barhiilaali, sidoo kale ninka Morgan ahaa, waxaa wada fadhinaa u dha hotel kamid ah hoteelada magaalada Muqdisho, dabaqeed markaa ayada ugu dhaadheera ayaana hotel five star ka degan, uu yidhi. Oo waqtiga ayadaa meesha ayaan yani waxa weye gebi ahaanba aan qaadkeenna iyo waxa weye ay baraareen halkaas ka baxaya. Wuxuu yidhi magaalada dhinaceeda kalena ilaa ay boodkeeda ilaa ay bartamaheeda waxaa isku laaya, uu yidhi, dhalinyaro yar yar ah oo la iska hor keenay. Magaalada anaa kaaga adag iyo anaa kaaga adag, magaalada isku dagaalaya. Haddaba marka sheekada waxaan ku keenaa waxay tahay, siyaasiyiinta iyo fanaaniinta lama fahma sheekooyinkooda, sababtoo ah hadda nimankaani Maxamed BK iyo Nimcaan Hilaac waa niman saaxiibo ah, waa niman walaalo ah, waa niman yacni gebi ahaanba markaad fiiriso aad is leedahay allaylehe war nimankaan yani in xitaa la dhex gala ma wanaagsane, iyagu baalahaas ka rifaana laga leexdo. Waa niman isla soo jabay fanka, waxa weye isla soo hana qaaday, hal meel ka soo wada bilaabo baashi. Waa niman yani waxa weye hal akademiye kasoo baxay. Waay akademiyadii markaan kuleeyahay, waa niman yani hal yani mashruucan yani Xidigaha ay markuu bilaabanaya, waa nimanka yani waxa weye tabantaabiyey qaar kamid yani waxa weye hadday fikri iyo waxa weye noqoto iyo xoog iyo hoo iyo hiil waxay kula tari karaanbo, nimanka yani waxa weye soo hana qaado wey oo halkaas ka soo qaaday. Hadda maanta Nimcaan Hilaac weli wuxuu rajo ka qabaa Xidigaha Geeska, weli wuxuu rajo ka qabaa Somaliland, weli wuxuu rajo ka qabaa gebi ahaanbo inuu mar kale dib u milicsado Nimcaan meeshuu kasoo bilaabo fanka oo la yaqaano, oo weliba Hargeyso iyo gudaheeda yani waxa weye gebi ahaanbo inay ahayd meeshii Nimcaankan maanta aan arkayno aan annaga horta ku baranay. Nimcaan Hilaac waa ninkaasi gebi ahaanbo maanta dhalinyaradaas dhan sports iska xiran yahay. Waa nin isagoo u imaada banooni inuu dheelo ayaa wareysi laga qaadaya. Waxay ku tusinaysaa taas ayadna Nimcaan Hilaac inuu yahay still nin nabadda jecel, Soomaalinimada jecel, dadka inuu isku soo celiyo jecel, weliba gebi ahaanbo meel walbo Soomaaliya ay joogto inuu isku soo aruuriyo jecel. Nimcaan waa ninka maanta fanaaniinta Soomaaliyeed markii la fiiriyo leeyahay waa in lagu dayduu mudan yahay, waa in yani waxa weye gebi ahaanbo maanta ciyaalka moogtahay reer Muqdisho, ciyaalka reer Xamar waxay yidhahdaan, gobolka Banaadir waxay yidhahdaan mogta "the king of Muqdisho" waa Dayaxdal Musha yidhahdaan mogtahay. Waa ninkaan dhihi lahayn the king intii laga wado magacyo kale ha loo raadiyo, xitaa kingin intii asaga la siiyo magacyo kale loo raadiyo, ninkaan madaxa in la saartuu ku habboon yahay. Waa ninkaa aragtay wakti la qaadanaya shacabkiisa, aanan yani ka faanaynin, aanan waxa weye gooni istaag ahayn, aanan yani waxa weye madax iyo mijow maanta aan dhehaynin kanaa madax ay kanaa mijo aan u kala qaadayn. Haddii ay noqoto maanta in ciyaalka TikToka waxa weye gebi ahaanba magaalada lagu soo dhaweeyo, fanaanin waaweyn haddii lasoo dhaweeyo, waxa weye hadday noqoto madax in lasoo dhaweeyo, gebi ahaanba meel walbo Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaliya ay ka jirto waa ninka u taagan wey. Marka Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay weli rajo uu ka qabaa reer Somaliland. Xidigaha Geeskana hadda waxaa weeye maanta mana dacayadeyn karo oo waxaa weye Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ah guddoomiyaha ninkaas sida rasmiga hadeertaan waxa weye dadku wada jecel yihiin. Waxa weye hadda meel intuu u istaaga ma dhihi karo waxa weye haddee yani meeshaan shalay kasoo bilaabay weelkan waxa weye shalay yani waxa wax kusoo cunay maanta aan ku dul xaaraya ma dhihi karo. Marka Nimcaan iyo Maxamed BK waa laba nin oo isfahansan, waa laba nin oo waxa weye gebi ahaanba mar walbaba inay bahasha yani sida dadka qaar haddii aanan waxa weye isku badin oo ilaa heese bahasha aan la gaarsiinin, laakiin inay wada xifaaltamaan oo yani hadallo qaar isku mariyaan hawada jecel weeye. Yaana lagu gadmin baa le dhexdooda. Marka intaasaan idin leeyahay muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midkii xikumin doona muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.